Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood iyo kulamo jilbaha ay isdhigeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ukraine oo shil diyaaradeed ku geeriyooday. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu dookaro warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Shirkadda Genel Energy ayaa baahisay xog kooban oo ku saabsan shidaalka Somaliland. Genel Energy waa shirkad ruqsadda u haysata inay shidaal ka qodo Somaliland, sidoo kale wadamo badan sida Ciraaq ka qoda shidaalka. Genel Energy ayaa Somaliland ku tilmaantay meel hodan ku ah shidaalka, iyadoo xaddiga shidaalka ee qorshaysan ku sheegtay wax ka badan 2 bilyan oo foosto. Sida shirkadda Genel qortay, 50% ayay shirkaddu bixinaysaa kharashka shidaal qodidda ee ceelka Oodweyne laga qodayo. Ee shirkadda Genel ayaa heshiis kula gashay Somaliland, iyadoo shirkadda laga leeyahay dalka Taiwan ee CBC ay bixinayso 49% kharashka soo saarista shidaalkaasi, halka shirkadda Genel bixinayso 51%, iyadoo la rajaynayo in 200 oo milyan oo foosto laga soo saaro ceelkaasi. Sidoo kale shirkaddu waxay tilmaantay inay deegaanada Somaliland ka bilowday kaalmooyin iyo maalgelin ay u fidinayso bulshooyinka ka agdhow goobahani. Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa caasimadda Hargeysa ka socday dhaqdhaqaaqyo ku xidhiidhsan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyadan oo lagu doonaya in salka loogu dhigo xaaladda Laascaanood islamarkaana wax lagaga qabto tabashooyinka bulshada gobolka Sool ayaa waxaa bilaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kaashan guddoomiyeyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida. Marka koowaad waxaa magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya qaranka, ahna xubinta koowaad ee ugu sarreysa madaxda dowladda Somaliland ugu jirta bulshada gobolka Sool iyo Buuhoodle. Shirka koowaad oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ayaa waxaa jilbaha isku daray madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada kadib markii uu ka soo laabtay shaqaaqooyinku ka jireen magaalada Laascaanood ugu maqnaa dalka Turkiga. Madaxweynaha iyo Cabdirasaaq Khaliif ayaa is-aragoodii u horreeyey iskaga laab xaadha xafiilta u dhexeeyey tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanada, kaasoo ka soo unkamay tartankii xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, xilligaasoo madaxweynuhu doonayay inuu guddoomiyaha wakiilada uu noqdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, inkastoo markii dambe tartan lagaga guulaystay. Is-aragga labaad ee madaxweynaha iyo guddoomiye Cabdirasaaq ayaa xogaha Arabsiyo News ay heshay sheegayaan inay si weyn uga wada hadleen sidii xalkama dambaysa looga gaadhi lahaa tabashooyinka Reesool iyo dhibaatooyinka ka dhashay dibadbaxyadii dadku ku dhinteen ee Laascaanood ka dhacay, kuwaas oo salka ku hayay islamarkaana ka abuurmay dibadbaxyo ay dadweynuhu ku codsanayeen in wax laga qabto dilka loo geystay dadka haldoorka bulshada Laascaanood, kuwaasi oo markii dambe dad dana siyaasadeed lihi u rogeen in Somaliland ka baxda Sool. Warku waxau intaasi ku daraya in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu markaa kadib Hargeysa shir gaar ah kula yeeshay madax dhaqameedka qoorweyn reer Sool ah, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha jira salkooda iyo sida xaaladda Laascanood salka loogu dhigi lahaa. Kulankan uu Hargeysa kula yeeshay bulshada gobolka Sool iyo Buuhoodle oo dabcan ujeeddada uu ka lahaa ahayd inuu xoogaal u noqdo waxaa dadku tabanayaan ayaa markii uu dhammaaday wuxuu kulankii labaad la yeeshay madaxweyne Biixi. Master Khaliif ayaa kulanka labaad ee uu la yeeshay madaxweynaha ugu bandhigay waxay tabanayaan reer Sool, sida isaga iyo odayaasha uu kulanka gaarkaa la yeeshay u arkaan xalka xaaladda Laascanood. Ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynuhu la qaatay soo jeedimihii guddoomiyaha golaha wakiilada.
Sida la sheegay, madaxweynaha oo tixgelinaya xogta uu odayaasha uga keenay iyo aragtida Master Khaliif laftiisa ayaa u soo jeediyey inuu saacadaha soo socda uu safar ugu ambabaxo Laascaanood, islamarkaana uu toos u wajaho madax dhaqameedka waaweyn ee beesha Dhulbahante, kuwaasoo badankoodu arrintan uu jooga Laascaanood. Waxaa la soo wariyey in madaxweynaha Somaliland uu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed u ballan qaaday in arrinta Laascaanood xalinteeda isaga looga dambeeyo, wixii taageero ah ee dhinaca maaliyadda iyo tashiilaadka kale ahna ay xukuumaddu diyaar ula tahay. Sidaa daraaddeed ayaa sida xoguhu tibaaxeen wuxuu guddoomiye Cabdirasaaq oo hogaaminaya wafdi u badan reer Sool uu u ambabaxi doonaa magaalada Laascaanood. Waxaana xusid mudan in odayaasha uu Cabdirasaaq Khaliif Hargeysa kula shiray ay sidoo kalena kulan qayb ka ahaa xalinta tabashada reer Sool ay Hargeysa kula yeesheen aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, kuwaasoo laftooduna reer Sool uga garaabay tabashada ay qabaan, ballanna ugu qaaday inay ka shaqaynayaan waxay tabanayaan uu madaxweynuhu wax uga qaban lahaa. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa gudaha u galay magaalada Adigaadh oo ku taalla waqooyiga, halkaasoo haysan jireen fallaagada Tigreegu. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen magaaladani iyagoo lugeynaya, halka qaarkoodna ay saarnaayeen basas iyo baabuurta militariga. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ama mas-uuliyiinta Tigreega oo ku saabsan ciidamada gudaha u galay magaaladani. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa inay la wareegaan saldhigyada militariga iyo xarumaha kale ee amniga. Qaybo ka mida Tigreega waxaa dib loogu soo celiyey adeegyadii korontada, isgaadhsiinta iyo bangiyada kadib heshiiskii dhex maray dowladda iyo Tigreega, kaasoo lagu soo afjaraya colaadda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine oo shil diyaaradeed ku geeriyooday. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Ukraine Denis Monastyrsky, ku-xigeenkii wasiirka iyo 18 qof oo kale ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay duleedka caasimadda ee Kiyef. Diyaaradda oo ahayd nooca qumaatiga u kacay helikobter oo ay lahayd wasaaradda gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa ku burburtay magaalada Brovary oo ku taalla duleedka Kiyef, waxaana dadka geeriyooday ka mid ahaa saddex carruur ah. 22 qof oo ay carruur ku jirto ayaa dhaawacyo ka soo gaadheen burburka diyaaradda, sida ay xaqiijiyeen booliiska dalka Ukraine. Sagaal ka mid ah dadka geeriyooda ayaa saarnaa diyaaradda ay ku jireen wasiirka arrimaha gudaha, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda daakhiliga Ukraine. Diyaaradda ayaa la sheegay inay ku burburtay meel u dhow dugsi lagu barbaariyo carruurta iyo dhisme dabaq ah oo ku yaala bartamaha magaalada Brovary oo 8 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xigta caasimadda dalkaasi ee Kiyef. Wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine ayaa sheegtay inay baadhitaan ku wadaan dhowr sababood oo keenay burburka diyaaradda, kuwaas oo ay ka mid yihiin cillad farsamo oo soo wajahday, inay ku xadgudubtay xeerarka dhinaca ammaanka ama in si ku talagal ah loo toogtay. Denis Monastyrsky, wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine ee maanta ku geeriyooday shilkani diyaaradeed, ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladda Ukraine ee geeriyooday intii uu socday dagaalka u dhexeeya labada wadan ee Ukraine iyo Ruushka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedinteena warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.